Wax kalaa dhahay ma jirto, maasha Allah, laakiin dadka imaan doona is ilaaliya mugo ay adna dardaarnay bixisay, adna dardaar kalan sii dhiibo, waa sii gudbaa.
Arrimaheena hadda maxaa qarinaysaa?
Haddaan shay soo adeegsada ninkaada ina iska dayro casir halaha ninkaas soo adeejiyo bala.
Xiriirka micnaha jaceylkaaga waxaa ka qarisay inta ku sheeg oo adigu ku saabsan.
Iskaabula iga dhigi rabtaa be markaas waxaa iska caddeey caddeysana Asadi Cabdullaahi waxaan ka qariyey.
Wallaahi iyo Asad.
Ninkaa wallahi caadi sii soo tashtay, soo caadi isku dirnima soo wadaa, laakiin waa arki doonaa. Okay, sir waxaa jirtay, Ilaahay cafiyo horta.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha qalbiga soo dhawaada.
YouTube channelka aad daawanaysaa waa Muniir Official.
Waa Muniir Official.
Meel oo no location layl jooga.
Oo soo dhunna maanta kasta la soo dambaajiyeen oo ninkaa.
Ah, sidaa ogeedeen ama qofka aad dalbateen waa kan.
Dalabaan ku socdaa miya mise?
Dalabaan ku Dalabaa ku socotaa.
Foto foto. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Arrimaheena kusoo dhawow YouTube-keyga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad aad ugu dhawahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay team Muniir Army inaan soo hor fariistay. Laakiin reality waxaad rabtiin waa siryaal badan ay arag shabaxna lagu soo siiyey. Waa sugaysiin, don't worry, insha Allah. Dad qaarkiis waxay dhihi doonaan arbeen waxbaa ku keedsan.
Barnaamijka magaciisa maxaa la lahaa horta?
Mucjis.
Isku dirka waa kan.
Isku dirnim waa be. Waxaa waaye madaxa juq juq caade waaye. Hal program uu sameeyey arkay hordhiciis hore, walaashii adna uu ka sameeyey. Kaasaa markaa arkaa argagax. Iyadan waxaa tiri dadka iga dambeeyo waxbaa idin sugaya.
Ah, horta marka ugu horeysa arrimaheena 400,000 uu gaaray. Haddii 400,000 oo la gaaro, jiif ma jiro, 500 gaarsiiye.
Ya.
Waa socon helay baasha, mar walba oo la gaaro ku daro waay.
Way soconaysaa le saas.
Ah, marka waa kusoo dhaweynaa. Sidaa barnaamijka ogtahay, barnaamij adag waaye. Waxaa kaa rabnaa horta shan sir, sir waaya private aan iska rabaa. Shanta sir dhowr meel waa kasoo qaadan kartaa.
Si fiican.
Laakiin haddii codsigeena aanoo tixgelinaysin, waa iska fiican tahay.
In lasii faahfaahiya camal.
Haa, marba meel aa kaaga soo qabto.
Qaarkood wixii macquul ahaa, laakiin wixii kalena waxbaaye adi 50% waa daadaya kasta.
Waxa aan rabno waxaa waaye wax maanta ka hor aanan lagaa maqlin ama lagugu arkin.
Dhib mala, intee shay ka hor cafisan dalbaablo, waa iska sii hormara.
Okay, kow waxaan ka bilaabaynaa, waxaan rabaa wax sir ah hooyada iyo aabbaha aysan ogeyn aad samaysay.
Dembi may noqotaa saa.
Waalidiinta raalli ahaada, laakiin maanta waa laidin sheegaa wax hore haddii aan rabaa ha ahaadan iyo wax hadda eh.
Horta waalidka horta qasab baa dhalinyar haddana anaga waalidiinta mararka qaar waa khiyaanaa, been waa u sheegnaa, sir waa jirtaa oo iyaga ka qarno way jirtaa, laakiin lacalla hadday fiirsatiin cafisaa dalbanaa waa horumarsanaa. Laakiin kashafaad caadi waa barnaamijkan waa dib loo dhigtid. Okay, sir waxaa jirtay, Ilaahay cafiyo horta, kas Ilaahay cafis laga helaayo. Maalin waxaa jirtay oo Ramadaan ay ahayd, marka ma soo neenin, ma soo neenin, afurkan waa fadhiya habeenkii, laakiintaas waalidka marka galbis Ilaahan ka galo. Markaasaa waxaa lii dhahay waa lii weydii marka soon oo adiga 24 camal isbara arrimeena soonka meeqa kaa fakata camal wax ma fakana aba taaganahay. Taasaa umalaana waalidkeyga ma ka gelin sirtaas, Ilaahay cafiyo. Nin dembi galo dembigiis sheegahay waxaas dho abta iga dhacay afar kale iga qalaya khafiif ka dhiga.
Okay. Right now hooyo iyo aaba raalli noqda.
Ya, raali noqda.
Hadda waxay taagan tahay dhanka walaalaha Cabdullaahi iyo Asad.
Ninkaa wallahi caadi sii soo tashtay, soo caadi isku dirnima soo wadaa, laakiin waa arki doonaa.
Cabdullaahi iyo Asad wax aysan ogeyn intuu ka sheeg oo adig kugu saabsan.
Saddex Cabdullaahi caadi waa isku waabi karaa makasta.
Iska waabi, runta sheeg, laakiin waxaa ka qaris.
Anigu xalalaab iyo qarqaris ma aqaanin. Saddex Cabdullaahi waxaan ka qariyey.
Walaa barnaamijkan keliya xanuun uu leeyahay.
Yeah, waxaa ka qariyay anoo Lankaabi joogo. Hadduu ralahaday ahaa, waxaa wax soo dhac waaye, wax soo dhac waaye. Hadda ma kasta hadda anaa bas ilaaliyo. Lankaabi joogo, video waxaa arkay oo koo YouTube le aan ka arkay oo international eh, oo waxay sameynayaan maqaayad tagayaan, dadka cunto ka cunayaan. Anoo Lankaabi joogo, videogii inaan sameeya isku dayo, kuwa oo kaluun yani dad wadanku dhashay waaye. Inta u tagay bariis yaa cunaanaan kasoo jiitino, xariif kalaa kaamira u dhiibto xagga itaa. Marka bariiskaan kasoo jiidinayay, dharbaax inta waxaa igu dhacday faraantii ay galay kan dus waa igu dhacday ku dhahay, "Sor sor bra, what bra?" Mee buuqi daala ka dhacayo anoo inta barasa. Marka xaafadda maa maxaa kugu dhacaasa dhigay, saacad waan dhahay, saacadda haweenkii markaa seexana oo ku seexdaan dhahay, saacadda aheedan dhahay. Marka taas adin qariiraa lahaa.
Okay.
Jee waa qarsada no.
Okay, bahash waa kulushay. Su-aasha saddexaad.
Hadda wax khafiif ah.
Okay, tan waa maadaama khafiifi ah ay dhahday, iyadoo hal su'aal eh aan laba kaaga dhigi doona.
Okay.
Okay, xiriirka macnaha jaceylkaaga waxaa ka qarisay inta ku sheeg oo adigu ku saabsan.
Iskaabula iga dhigi rabtaa dee. Markaas waxaa iska cadee cadeys iska cadeys way kusoo diraa ninkaas soo adeejiyo bala.
Noo sheeg waxaa ka qarisay qoftaada ku jirta.
Qariyay. Wallahi billahi ya. Tan weyn waa weyn makasta, laakiin wax khafiifa soo qaada, wax badan ahay makasta. Tan ugu yara soo qaadaya bas, kuwa kale dee imaada dhow bisabe wareera imaanaya.
Okay, makaa dhaafna?
Maadaama haddii aan dhaafno waaba xanaaqay, waxay isku ogtaa kharuusaa lidhaabe axsaan oo hadlaba iroona. Okay, ina iska hadla iro cafir halaha wadin, laakiin wax weyn maba ahanin bano, wax weyn dham ahanin.
Xariif waay ninkan.
Okay, waxaan ka qariyay ahayd haweenaa madaxa xulmi waan waa seexa ta ugu yar waaya raal ahaw waa seexan. Horta raal maxaa dhow fiirseenab laga yaabaa be fiirsa diirtid. Marka waxay ahayd waa seexan madaxa xanuunay waayahan dhibtay, anina game iga cadeen oo na dhiri. Marka iyada gameka iyo waxyaabahaas maalaayacnigaas kama hesho. Anyways, waa seexa madaxa xanuun waan dhabe hayaa lagu soo diray dhab wifi-ga iska xiray, gamekii iska dheelaa. Marka xariifa iska dheelaan ciyaalka xaafadda, gamekii isiga badiyey, Snapchat soo dhigay, iyadan Snapchat friends la tahay. Videogiya bow waa la arag. Marka waxaan dhahay kan bishorasaan mar.
Cycle ku kala soo baxday.
Mar horasaayan dhe. Marka iga cafi, I'm sorry. Taas maxaa war maa maxkamad camal laga dhigi karaa? Alxamdulilah, afar xabaa baxday, alxamdulilah hirtay maadaama sidaas.
Saddexda baxday.
Yaa waaye waalidka xaq qarsi shay tiri.
Cabdullaahi.
Soona ahayd. Okay. Cabdullaahi asla tiri iyo tan.
Cabdullaahi iyo tan. Okay, midaan afraada ku daraynaa. Tan shanaad adi choice-kaaga waay, waa noogu dari kartaa, waana iska diidi kartaa. Midda ugu dambeysa, Sacuudi inta aad joogtay.
Soo da.
Sacuudiga inta aad joogtay, waxa ugu weyn private ku ee noo sheeg oo aa qarisay, adduunyada dhan aa ka qarisay.
Okay, tan caadi anu wax dhacle mo, wax dhacle mo horta. Hadda bala joogaa Sacuudi ma joogaan. Caadi taraaraxa maxaa? Tan Sacuudi ugu weyneed oo aan kharin jiray waxay ahayd gabadhaa jirta. Gabadhaa jirtay, gabadha khadka iska barna ahayd. Haba iska barna maxaa aan Sacuudi waa ogtaa, waalidkaa noolaay, gabdhaha noolaay, guriga iska badan aan iska buuxaad. Marka gabadha waxaa uu sheekeeyey, yani show off iska jiraa moo, mararka dhalinyarta iska faanaane, guri gurigan ahna u sawira u diray.
Way dheelaysaa.
Kafta maa walaahi, guriga inta u dira u sawiray.
Macnaha iskaabula ahaa camal keligii.
Haa, macnaa intaaba deganaa baan waa ii kalkacsantaa taaganaa, yani yaal noosha waxaas ay soo jarto no.
Sheekada waa adagtay.
Keligii apartmentkaana iska deganaan soo jaray. Yaa markuu gudaalin gabadhii waxay tiri ilaa inaa xaafadiin imaado oo yani gurigaaga sawirku gagalaa jirta, yani wax saasay
ama familkii iyo wax barta adiga.
Saasay iga dhaadhacisay.
Muhiimadda guriga inay imaato.
Haa, marka anigana waxaa waay xaafad waxaa isla deganaya gabdha walaalaheyga, habartay, aabo, adig xaafad afar qol waa, laakiin saasay tahay ani Waxaa la seexdaa weli walaalkay, ilaah u naxariis, waa dhintay, aan isla deganaya.
Jamon.
Haa.
Yaa warkii udaanin gabadhii marka waxay tiri, "Ilaaw, ilaaw, xaafadiina nacmaa rabaa." Markaasaa cabda xaafadina isku soo gal maaha, ma soo geli karo, meel waxaa deganaa oo xoogaa la ilaaliyo, waxyaaba saasaan ka dhaadhici gabadhi. Marka balaa iskaga dhigay. Marka walaalkii isbarteen, walaalkii marka isbarteen, anoo xaafadda iska jiif furto, laakiin xariif waaye. Xaafad anoo joogo waa isoo waxa xasla armeenha qolka hadaa ku jirtid, bax banaanka aad isdibir, qof ay isu socoto saas baan ku dhahaa. Okay, waaya, waa soo kacay, waa iska baxay. Markaa baxano meelahaas iska jiro, banaanka joogo, xaafadda la keenay gabadhi. Marka waxay tiri, "Xaafadaan xaafadiin miya?" Ahaa way hubta ahaa. Okay, armeenta zagaa armeen jowraga seexda ilaa iyo wadana.
Macallin qabiis bis qasi qasin jooji.
Okay, خلاص meesha إلا سي ولا بلا استغفر الله العظيم.
Okay, tan xora u tahay. Waa noogu dari kartaa, waana iska diidi kartaa. Arrimaheena hadda maxaa qarinaysaa?
Haddaan shay waa lasoo adeegsada ninkaada, waa lasoo adeegsada ninkaa. Hadda right now waxaan qarooyaa.
Haddaa rabto waa noo sheegi kartaa, haddii kale waa ka gaabsan kartaa.
Qarooysa u sheegaa jinni baa soo Okay, horta hadda waxaan qarihooyo horta ma jirto, laakiin wax ii qorshaysan Aa qarooya, waxa ii qorshaysan inaa samey aan rabo aa qarooya, laakiin waqti xaadirka waxaa qarooya ma jiro.
Aqrin.
Wadda kulkul Ingiriis ba waxaa qarooysa.
Barnaamijkeena intaasuu ka egyahay.
Iga tag iyo soo jar.
Armeen, waxaan ku leeyahay barnaamijkan sidee u aragtaa?
Barnaamijkan waa fiicaya ma dhahay, waa rufyaanida caadi ah. Because nin wuxuu ku qarsa soo bandhigaya mucjis waaye. Dadka qaar markii sirdoon ay tahay saxay, because dadka markii sirdoonka ay yihiin mujada xoogaa waxaa la siiyaa, qaarkood alcohol la siiyaa, waxaa la siiyaa si waxay soo tufaan. Ninka soo wax ku siinin mujada soo ku qosla isla laabayo. Waxaa isku dhahaa daartid noo sheeka, daartid noo sheegin, ta ugu dambeysa oo argagaxsan maxaa laga qaruusa camal. Marka waalid badan dad ma isku dir waa rabaa, jecelkan uu kugu dir waa rabaa, walaalaha waa rabaa iskugu diro. Marka horta taasaa xunun waa, laakiin si waxa u arkaa horta entertainment waaye, wax igu cusub waaye. Weli programkan war Soomaali iska dhaafay, xataa dad oo international eh oo sameynaya horta ma arkin. Waa wax fiican, sir badan aan ogaan rabna si anaga kuween nolo loo ogaado.
Insha Allah dad badanaa soo qaban doonaa, ilaa Asad, ilaa Cabdullaahi maliska harayo.
Ya, an laakiin hadda wixaad aan sheegaa dhan horta aan wax dhac ma ka cabsado. Wixii dhac horta waa dhaceen.
Wixii hadda jira ka cabsaysa.
Waxaad imaan doon la inaan sheegi doono inkastada ya dhammaan horta cafisaan baxsanaa ta ugu darneed Ramadaanka taas.
Cafis ma baxsanay mise cafis?
taas ilaa Cafis weydiistay ta waxaan cabsaa walaa bilaa tiraa, laakiin cafiskaas ilaah wax cafiya ma aan ilmnima ay geys. Markaas 14 jir, 14 jir maqaan gaar anaa soo nan afurka fadhiyaa dare.
Okay, insha Allah qofka kale oo xigo oo aaratin inaad soo qabto, ama youtuber dibadda jooga ha ahaado annaga aanan nala joogin, ama mid inta jooga ha ahaado, idinka commentigiina ku xiran tahay. Marka arrimaheena ugu dambeyn, barnaamijkan sidee u aragtaa, inaan sii wadno iyo inaan joojino?
Wallaahi bilaa been markuu sheegay, programkan program istaagi doona maa sii wad saaxiib. Weliba dadka banaanka jiro, anaga sirta inta is ognaa dhalinyarteena waa soo sheekeysana bogteeda. Dadka banaanka jiro weli anagaa arkin noo keena. Insha Allah ayagana dadkan waxaa rajeynaa maaragtay programkan yani inaa maaragtay qofka xiga oo hadda si walaalka uu sheegay la keeni lahaa codeen ku keenay hebel hala soo qabto.
Guys. Guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aan daawanay aad daawateen. Idinkana adiga commentiga hadda soo qoray hal wax oo waalidka aad ka qaris, commentiga noogu soo qoray. Marka waa ku mahadsantihiin idinkana. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii waxaa dhahaa horta cafisaan dalbana, cafiskaas igu daran because waa ma tag maanta, waxaan waa duubma meediya galooy, waa ogahay. Cafisaan dalbanaa, cafiska waxaan dalbanaa waalidiintay, walaalahayga dhammaan iyo yani xabiibteeda. Marka ya wax kalaa dhahay ma jirto, maasha Allah. Laakiin dadka imaan doona is ilaaliya mugo ay adna dardaarnay bixisay, adna dardaaro kalan sii dhiibo, waa sii gudbaa.
Waxaa idinku salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.